إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوتي الكرام، marka ugu horeysa waxaan u dardaarmayaa naftayda iyo tiina oo cabsida Allah subxaanahu wa tacaala biimtithaali awaamirihi waijtinaabi nawaahiih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa inaan qaadano, annagoo awaamirtiisa fartoomayno, Ilaahay wuxuu naga reebaan ka harayno. Walaalayaal, caawa waxaan ka hadlaynaa cudur dilaa ah oo khatartiisa aada u weyn tahay, dhibkiisana bulshada uu aada ugu hayo dhib aada u weyn. Qofkuma dhaco dembigaas iyo cudurkaas ilaa barakada ayaa laga qaadaa caafimaadkiisa, barakada ayaa laga qaadaa waqtigiisa, barakada ayaa laga qaadaa risqigiisa, barakada ayaa laga qaadaa ciyaalkiisa, barakada ayaa laga qaadaa cumrigiisa. Qof kuma dhaco ilaa waxaa laga xijaabaa baryadii iyo ducadii in laga ajiibo. Haybadiisa ayaa tagtaa, akhlaaqdiisa ayaa hallowdaa, xishoodka ayaa laga qaadaa, adduun iyo akharna uu khasaaraa. Cudurkaas waxaa weeyey dadka xoolahooda xaqdarro lagu cuno. Waa cudur khatar ah oo sababi karo halaag iyo khasaaro bulshada u sababi karo, xaaladeena fasahadin karo, dulmina ku faafin karo. Cudurka asaga ah bulshada uu ku faafo, bulshada iyada ah waxaa ka bataa iyada ah xiqdi iyo karaahiyo iyo dulmi. Ummadda ku dhacdo dembiga asaga ah waxaa ku bataa khayaano iyo ammaano darro iyo cadaalad darro iyo amni darro ayaa ku dhaca. Ummadda xoolaheeda baatil lagu cuno waa qofku wuxuu qaadanaya oo xoolaha dadka ah soo xaq aan u qaadanaya, imaa inuu soo xado ama uu soo dhaco ama dulmi uu ku qaato ama qish iyo khayaano iyo xeelad uu kusoo qaato. Waxaa kudi islaamka uu xarimay, khatartiisna uu ka digay. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil ila an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Kuwa alla rumeeyow, ha cunina xoolihiina dhexdiina xaqdarraha ku cunina. Inaad ganacsi ay tahay aad raalli iskaga tihiin oo ganacsi u kala qaateen moogiin. Qofka muslimka xooluhu qaadanayo, xitaa hadday ganacsi tahay, marka hore waa inuu Ilaahay raalli ka yahay. Maxaa yeele waxay ganacsiyo badan oo Alle subxaanahu watacaala uu raalli ka ahayn baa jirtaa. Qofka haddii uu raalli ka yahay xitaa xaaraan bay noqonay. Ribada ayaa ka mid a, dadka jirkooda ka ganacsada ka mid a.
Dadka mukhaadaraadka iyo qaadka iyo sagaarka iyo tubaakada iyo khamrada gadaa ka mid ah. Qofka hadduu gato, lacag uu bixiyo, hadduu raalli ka yahay, xitaa lacagtaa qofka qaadanaya xaaraan bay ku tahay. Maxaa yeele Alla subxaanahu watacaala waa xarimay, oo raalli ka yahay. Haddii shay xalaal u yahay laakiin qofkaad xaqdarro kaga qaatana, saasuu xaaraan ku noqonaya. Abu Hurayra radi Allahu canhu wuxuu warinaya Nabi sal alla alay slam yidhi: "Kullu lmuslimi cala lmuslimi xaraam, damuhu wa maaluhu wa cirduhu." Qof kastoo muslim ah, muslim kale waxaa xaaraam ka ah dhiiggiisa, xoolihiisa iyo sharaftiisa. Axaadiis fara badan ayaa kusoo arortay arrinta iyada. Marka walaalayaal, dadka xoolahooda xaqdarro lagu cuno suurooyinkeedu way fara badan yihiin, muxaadaro laguma soo koobi karo. Waxyaalo badan oo Islaamku uu xarimay, waxa ka taratubaya, ka dhalanaya khatarta darteeda uu u xarimay ayaa jirta, adduun iyo aakhiraba loo xarimay. Waxyaalaha la xarimay oo xoolaha dadka xaqdarro u qaato waxaa ka mid ah dhaca iyo wax la xado, sariiqada, xatooyada. Waxyaalaha la xadayo ama la dhacayo oo xoog la iskaga qaadanayo waa cudur bulshada maanta aada ugu faafay. Xoolaa la dhacayaa, xoolaa la xadayaa, waxaa la iskugu goodinayaa tooriya baa waddooyinka loo taagan yahay, seef baa la iskagu qabanaya habeenkii oo telefoona la iskaga qaadanaya. Baa laga yaaba naf inuu u dhintaba, qof baa laga yaabaa in telefoon dartiisa loo dilabo oo naftiisa ay ku tagto. Arrimaha marka dhaca iyo xaditaanka, Islaamka xuduud ayuu ka sameeyey. Alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa jazaa'an bima kasaba nakala min Allah, wallahu casiizun xakiim." Kan tuuga iyo naagta tuugadda ah gacmaha ka gooya. Yani xad baa la sameeyey, qofkii gacanta sharafta lahayd uu ku shaqaysan lahaa hadduu xadid bilaabo in gacanta laga gooyo oo intaa kafka lagu gooyo, waxba u soo qaadi waayo. Waa abaalmarin waxay kasbadeen, fasahaadka ay keeneen, waa ciqaab Alle subxaana xaggiisa ka ahaatay. Saxiixeynka xadiis Abu Hurayra radi Allahu canhu warinaya, Nabi sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: "Lacana Allahu saariq yasriqu albaydata fatuqdacu yaduhu wa yasriqu alxabla fatuqdacu yaduhu." Ilaahay naxariista ka fogey tuug ukun buu xadi, markaasaa gacanta laga goynay. Xarig buu xadi, markaasaa gacanta laga goynaya. Macnaha shay yar oo iska xaqiran baa lagu soo qabanay, markaasaa maxkamadda Islaam, dowladda Islaam hadaa jirto, waa la geenaya, gacanta laga goynaya. Yani sharaf darrada ku dhacda qofka ayada. Beryahan waa aragteen tuugadii iyo dhici iyo shuftadii iyo boobkii aad ayuu u batay. Habeenadii telefoonada maaragtay lama mari karo waqooyinka, luqluuq ay taagan yihiin dhalinyaro tooriye haysato oo dadka dhacayso. Guryaha la iskugu soo gelay habeenkii, tuug baa wax xaday, xalay xaafad baa wax laga xaday, intaa wax laga qaatay maalin kasta. Arrintaa iyada aad ayay u badatay. Arrintaas waa fasaad. Qofka waxaa samaynayna qof iimaan ma leh. Marka waxa uu samaynaya, walaa yasriqu saariqu xiina yasriqu wahuwa mu'min. Qofka saariqa markuu xaday, ma xadaya isagoo mu'min oo iimaanka laga siibaya, waa iimaanka Alla qofku ka qaaday. Waxaa ka mid ah waxyaalaha xaqdarrada xoolaha lagu cunayo, lagu qaadanayo, dhulka oo la dhaco oo la boobo. Marka Alla kacabsiga uu yaraaday iyo dadka qaar awooddii, xooggii iyo xeeladii iyo waxay ku noqotay balaayo iyo aafo oo u isticmaalo dulmi iyo gardarro oo xoolaha dadka uu ku dhacay xuquuqdoodii. Nabiga sala Allahu calayhi wasalamna ninkii dhul xoogo ama qof ka qaato, xoog oo qaato, goodis aad u daran ayuu u goodiyey Nabi sal alla alay slam. Xadiiska Cabdillahi bni Cumar radi Allahu canhu warinaya, Nabi sal alla alay slam wuxuu leeyahay: "Man akhada min alardi shay-an bigayri xaqihi khusifa bihi yowma alqiyaama ila sabci ardayn." Ninkii dhul ka qaato shay oo xaqiisa ahayn, maalinta qiyaama ilaa toddobada dhul baa lala goynaya. Xadiis kale wuxuu ahaa: "Man dalama qayda shibrin," taaka wax la eg ninkii dhulka xoog ku qaato, toddobada dhul baa qoorta loo gelin maalinta qiyaama. Markii la soco marka ciqaab aad u xun u falxun weeyaan. Xadiis kale Muslim warinayo uu soo saaray, Cali bin Abi Talib radi Allahu canhu warinaya, Nabiga sal alla alay slam wuxuu leeyahay: Lacana Allahu man gayara manaara alard. Ilaahay ha lacnado, Ilaahay naxariista ka fogeeyo qofkii dhulkaas xuduudihiisa bedelo, astaamihii dhulka uu garanayay iyo calaamadihii u dhexeeyey dadkii baloodyahoodii ninkii bedelo oo qayb kale ku darsado oo celceladii iyo wixii calaamadii u garanayay tirtiro, Ilaahay ha lacnado, naxariista Ilahay ka fogeeyo. Yacni dhulka dadka ay leeyihiin, beer hadday tahay waxay leedahay calaamad iyo xuduud, bolod hadday tahay xuduud iyo calaamad wey. Calaamadihii baa la riiqi la riiqi, kuwa kala bartan lagu dhex dhis. Ninkii saa sameeyey, Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: Ilaahay ha lacnado, naxariista Allah ka fogey. Arrimaha iyadana waxaa weeye saa lagu qaadanayo dhulka nooca lagu boobayo ee lagu qaadanayo baryahan aaday usoo badatay arrinta iyadana. Dee ninkii taaka qaatay baa leeyahay toddoba dhul baa loo gelinaya. Ninkii Ilaahay ka baqaya, maalinta qiyaamo ka cabsanaya, wuxuu ku degdegaya maha arrinta iyada. Waxyaalaha xaaraanta ee xoolaha xaqdarrada lagu cuno waxaa ka mid ah arrishwa. Rishwa waa laaloosh. Waa qofka wuxuu siinayo qof shaqaale ah, qof meel ka shaqaynaya oo muslimiinta inuu adeega loogu talagalay yuu wax siinayaa, suu waxa asaga xalaal u ahayn, xaq u lahayn oo ugu qaato. Suurooyinkan way fara badan tahay dalaalooshka. Midda ugu weyn waxaa ka mid ah midaad xaq inaad xoolo ku bixisana xaq dad ku burburiso, ama waxaad laheen aad xoolo intaad ku bixiso aad mutaysato, baatil aad ku qaadato, ama qof aad ku dulmiso, aad laaloosh intaad ku bixiso qof xaq uu lahaa adiga aad ka soo qaadato. Waxaa ka mid ah xoolo inaad ku bixiso in maslaxa qofkan mas-uulka inuu bilaash kugu qabto, lacag la'aan kugu qabto ay ahayd, inaad xoolo bixiso. Shaqaa la soo dejiyo xalay, maanta shaqaalaa la qorayaa, adoon lacag bixin in lagu qora xaq u lahayd, markaasaad lacag ku bixisa, yaa siisa. Waxaadan lahayn baad lacag intaad bixisaad soo qaadatay, ama wax kugu laasimo oo lagu feenay yaad lacag ku bixiso iska soo tirtirtay, ama qof kaa hooseeyey in lagaa kormariyo xaq u lahaa lagu soo siiyo yaad lacag ku bixisay. Noocay rabtaba ha ahaato, waxaasoo dhan waa xaaraan. Islaamku uu xarimay laalooshka, kan bixinayo iyo kan qaadanayo wuuna ka digay. Alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil watudluu biha ila alxukaam lita'kuluu fariiqa min amwaali innaasi bilismi wa antum taclamuun. War xoolihiina, amwaalakum, muslimiinta laga hadlaya, xoolihiina baatil dhexdiina ha ku cunina iyo xaqdarro ha iskaga qaadanina xoolihi, hana samaynina inaad lacag ku bixisaan ood maxkamadaha la aadaan. Lacag waraaqo samee, lacag ku bixi, maxaad maxkamadda ugeyni? Waxaad rabtaa haddana dadka xoolahooda qeyb kamid in kamid inaad dembi aad ku qaadato, adoo og inaad xaqdarro ku qaadayso, inaad waraaqo beebeen samaysato, laaluush ku bixiso, waraaqihii iyo doodii iyo wixii aad hagaajisatay qof aad kusoo qaadato xaqiisa. Taas Ilaahay subxana wataala noogu digaya. Maantana way taagan tahay, qof boolo iska lahaa, maskiin lahaabaa intii waraaqa la soo samaysto maxkamad baa la geeni, maxkamadaa looga soo qaadanaya, laaluushaa lagu bixinaya maxkamadda iyada. Maxkamadda wixii ay goysay xalaal ma noqonayo, xataa dowlad islaam hadday tahay. Nabi sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: waxaa laga yaabaa laba idinka idin ka mid a inaad ii imaadaan oo doodayso, is haysato, midkiinna midka kale uu ka aftahansan yahay, uu ka hadal badan yahay. Haddii xaq u lahayn aan u gooyo ninkaas, ogow waxaan u gooyey gobol naar ka mid Nabi sal slam yiri. Macnaha qofka xaakimka ee maxkamadda joogo mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu dadka hadalkooda markuu fiiriyo, nin xaqaba aan lahayn hadalkiisii wuxuu isku aadisay waraaqo wato, markii la fiiriyo in xaqa isaga loodaa isaga loo gooyo, laakiin isagu uu ogyahay waxaana been ku qaatay. Gobol naar ayuu qaatay Nabiga sal Allahu alay wasalam ninka asaga qidca min annaar ayuu goostay. Marka Alle subxaana wa tacala wuxuu nagu digayaa inaan xoolaheena xaqdarro iskaga qaadano oon haddana u raaricno, la aadno xukaamtii iyo maxkamadii kuwa joogay, waraaqo beenbeen ilaalooshitaan ku bixinno, aan dadka xoolahooda saas ku cunno annagu og. Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga wariyey radi Allahu canhu, Nabi sal slam Lacna rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam alraashi walmurtashi. Nabi sal ly slam wuxuu lacnaday kan laaloosha qaadanaya kan bixinaya, labada ugu lacnaday. Xadiis kale nabi sal ly slam wuxuu yihi: lacnatullaahi cala alraashi walmurtashi. Lacnada Ilaahay ku dhacdo midka laalooshka bixinayo iyo kan qaadanayo. Marka laalooshka waxaa waaye waa kasbi xun oo khabiis waaye, waa xoolaha dadka oo xaqdarro lagu qaato, waa dulmi laisku kaalmeeyo, waa arrin xun oo fasahaad bulshada ka dhalanay. Arrintaa iyada waxay keenay in maaragtay dadkii ay jid toosan waxba ay ku raadinin oo bulshadii ay noqoto bulsho shar iyo dulmi uu ku faafo. Arrintaa iyada waxaa ka dhalanay markaas faqri iyo dhibaato iyo nolol adag inay ka dhalato. Islaamku uu xarimay rishwada. Ilaahay haddii la rabo laalooshka magaca ha loo qurxiyo oo ha laga dhigo hadiyad. Diinta islaamka waxay xarimtay nin shaqaale ilaa mishaarka ugu yar ha qaato, ninka ugu weyn madaxweynaha iyo kan shaqaalaha ugu hooseeya mishaarka ugu yar qaadanayo, diinteenna waxay xarimtay in hadiyad loo geeyo. Walla waxaan hadiyaddan hor qaado way xarimtay. Waxaa laga baqayaa ninkan shaqaalo waaye, hadhow hadiyadan qofkan inuu maalin kale u dhaho ninka maalin lacag ku siiyey, hadiyad ku keenay, si fiican wax ugu hagaaji, xaq u leh inuu siiyo. Saxiixeynka waxaa ku soo aroray xadiis Abi Xumayd Sacdi warinayo, wuxuu yidhi: istacmala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam rajula min alasad yuqaalu lahu ibnu Lutbiya cala sadaqa. Nabigu wuxuu dirsaday nin reer Asad ka mid ah oo la yidhaahdo Ibnu Lutbiya. Wuxuu dhahay: orod zake soo aruuri. Zakaa loo diray, zakadaa soo aruuri. Qolo u kacay, mudduu ku maqnaa, xoolihii buu soo aruuriyey. Marka waxay dhaheen ninkii saxaabiga ahaa: xoolihii zakadee waa kuwan, xoolihii xisaabso, xaro walbaba intanaa ka soo baxday, waatan xoolihii uu soo aruuriyey, intan halahan xeyntanna hadiyad waaye, maadaama meel dheer aad ka imaatay adaan ku siinay, intan adiga qaadan leh. Isagoo xoolihii wadu imaadeen. Markaas wuxuu yidhi: haadaa lakum wa haadaa lii uhdiya lii. Kan wuxuu dhahay ninkaas kale waa wixii aad shaqada ii dirteen, way xoolaha, kuwana anaa iskale, hadiyad baa lii siiyey. Intaas kooxda Nabi sala allahu calayhi wasalam mimbarkuu fuulay, khudbuu istaagay, Ilaahay ku xamdiyey, uu ammaanay. Kadib wuxuu yidhi: maa baalu caamilin abcathuhu fayaquulu hada lakum wahada uhdiya lii, afalaa qacada fii beyti abiihi aw fii beyti ummih xataa yandur ayuhdaa ilayhi am laa? Waaladii nafsu Muxamadin biyadih laa yanaalu axadu minkum minha shayئa ila jaءa bihi yowma alqiyaamati yaxmiluhu calaa cunuqih, baciirun lahu rugaa aw baqaratun laha khuwaar aw shaatan tayca. Uma rafaca yadayh xataa ra'ayna cafratay ibtayh, uma qaal: allahuma hal ballaqt, maratayn. Nabigu khudbuu istaagow warkan kuma wuxuu yidhi, muxuu yahay qof shaqaalaan dirayno oo intaan meel shaqo u dirno lahayo waxaan idinkaa iska leh, intana hadiyad baa liisoo siiyey, oo guriga hooyadiisii aabbihii muu iska fariisto, guriga aabbihii guriga hooyadii muu fariisto, ha arko, bal ha fiiriyo in hadiyad loo keenayo iyo inaan loo keenayo. Maanta ninka shaqa xaafadda kula deganaya caadi iska haay, booshada isla cunayseen, marka uu iska joogo intaa u tagto hadiyaddan hoo maadaan dhehaynin. Markii inta la doortay xafiis la fariisiiyey uu MP noqday ama county rep noqday ama xaafadda chief looga dhigay, yaa intaa u tagtaa macawisi bakoor u geysa, markaasaa tiri hadiyad waaye. Qofku markuu caadi shacab caadi gurigaa iska joogto, waxba aad shaqo haynin, inta lagu imaado hadiyad ma lagu keeni jiray? Marka hore looma keeni jiray. Ninkan maxaa hadiyad loo siiyey? Waa nin shaqaale dowladda. Berri markii la soo diro oo loo cidaha xoolo ka soo aruuri, hadda ber hore xoolaa la siiyee, waxaa waaye sida ahayd uga qaadan baa dhici kartaa. U dhaho ninka maanta xooga arag baa siin zakadan waa idinka yaraynay, meesha laba neef halka neef iska soo bixiya. Saas maha. Soomaali waxay dhahdaa af wax cuna xishow, sooma af wax cuna xishow. Ninka saxaabiga sax ahayd laga yaabaa oo run uu sheegayo, xoolahan uu hadiyad loo siiyey, kuwana zakay ahayd, laakiin nin shaqaalo mishaar qaadanaya hadiyad ma uu qaadan karo.
Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: qofkan guri hooyadii, guriga aabihii mufriiso, hadiyad in loo keena ha arkee. Waxaan ku dhaartay Allihii naftii Nabi Maxamed gacantii ay ku jirtay, qof shay kama qaato oon mishaarkiisa ka ahayn ilaa maalinta qiyaama wuxuu imaan asagoo qoorta ku wado zakadii. Rati ololaya ula imaane, sac yeeraya ula imaane, ceesaan dhawaaqaysa ula imaane oo qoorta ugu xiran. Kadib Nabi sal slam gacmuhu kor u taagay ilaa kilkilihiisa ay soo baxeen. Wuxuu yidhi: "Allaahuma hal ballaqt?" Ilaahay oo soomaaliya gaarsiin. "Allaahuma hal ballaqt?" Ilaahay oo Soomaaliya gaarsiin. Laba jeer yuu nabigu ku celiyey. Xadiis kale Burayda bin Xusayb radi Allahu canhu uu Nabi sal slam ka warinaya, wuxuu leeyahay Nabi sal slam wuxuu yidhi: "Man istacmalnaahu calaa camalin farazaqnaahu risqan famaa akhada bacda dalika fahuwa quluulun." Ninkaan shaqo u dhiibano oon wax risqiga ugu qorno, mishaara ugu qorno, wixii mishaarka kasoo hore uu qaato, waxaa weeye dhac waaye, khiyaano waaye. Maalinta qiyaamada sababa kula imaan. Nin mishaar loo qoray ilaa 1000 shilin bisha haato, wax ka baxsan hadduu qaato, maalinta qiyaamuu la imaanay, waa xaaraan. Nabi saas yiri sal Allahu alay wasalam. Ikhwaani, bal fiiriya maanta waaqiceenna anaga maanta aan ku sugannahay iyo dadkeenan dowladda u shaqaynaya iyo Nabi sal alay wasalam wuxuu ka hadlaya. Bal fiiri, nin zake loo diray oo muddo duur ku maqnaa oo soo rafaaday, xoolihii zakadii keenay, saxaabi ah, yaa hala yaro zaka hadiyad loo siiyey. Nabi sal slam intuu xanaaqay khudba uu ka istaagay mimbarka, uu yidhi: qofaa intaan shaqo aan u dirno yuu leeyahay waxaan hadiyad isoo siiyey, guriga hooyadiis intuu joogo mu arko hadiyad in loo keeno. Macnaha adiga markaa caadiga ahayd hadiyad laguma siinayn, markaad shaqaalo noqotay hadiyadda lagu siinaya maxay tahay iyo waxa lagu keenaya? Marka waa xaaraam, lama ogolo shayga ida, xaaraam wey. Maanta marka waad arkaysaa, nin baa waxaa laga dhigay jiif, waxaa laga ummadda khidme u shaqee, dhalashada ugo, kibaandhaa ugo. Kibaando markuu goynaya iska dhaafay, mooriyar markuu kugu dhufanayo, 1000 shilin keen, mishaara bisha soo dhaca haduu qaato. Maalinta kibaando goynaya iyada waxaa waaye waa 5,000 5,000, 10,000 10,000 waaye, sooma? Wixii kale kaba sii dara, dhalasho iigoo ay dhiib lacag saas ay saxiix yar dad meel uga baahato maad lacag geysa. Wixii ka baxsan iska dhaafo. Shaqaalaha la qoraa markii la dhaho askariga ugu yara, marka AB ama la qorayo 300,000, 400,000, 400,000 aa iska soo qaadan. Military kaba sii dara, shaqaalihii kale ka sii dara. Waxay noqotay in laaloosh la bixiyo maga nolosha inay jirayn. Qofka laaloosh shaqo ku helo mishaarka u qaadanaya guddi xaaraan waayo, weligiis intuu qaadanaya xaaraan waayo. Maxaa yeele waxa xaaraan ku bilowdo xaaraan umu ahaanay, mar xalaal u noqonaya malaha. Qofka marka shaqaalaha ah, shaqada uu shaqaynayo mishaarkaas uu qaadanayo wax ka baxsan ma qaadan karo, waxay dowladdu ogolaato ma weyn. Waxyaalaha waxaa ka mid ah xaaraanta ee dadka shaqaalaha ay samaynayaan. Shaqo qofku u qaban udhig waan soo qabtay, waraaqo iska buuxsanay, shaqadaasaan soo qabtay, waxaana soo sameeyey, allowance ku qaadanay, waxaa ku di xaaraan waay. Waxyaalaha xaaraanta walaalayaal waxaa ka mid ah miisaanka iyo beegga oo la haleeyo oo dadka laga khiyaano. Dad badan arrinta way fududaystaan. Beegga iyo miisaanka ummad il baa loo helaayay. Qowmu Shucayb waad garanaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa noogu sheegay: "Weylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin." Suurad il baa lagu soo dejiyey dadka wax beegbeegaya miisaamayeen. Weylun, hoog iyo halaag baa u sugnaaday, lilmutafifiina, kuwa miisaanka iyo beega khasaariye waay oo nusqaamiye. Waa kuwe? Aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun. Dad markay wax ka soo beeganayaan si fiican way buuxsanayaan. Waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Marka iyaga dadka u beegayaan kasii gadayaanna way khasaarinayaan oo way yaraynayaan. Miisaanka dhagax baa hoos looga xidhi, haddii shooda xoogbaa shoodii waa lasoo buusbuusay, dabada laga soo qaraacay, ma arkaysa? Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuusuun liyowmin cadiim yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. War kuwaasoo may ogeyn inaan la soo saari doonin, ma inaan la soo saari doonin malaynayaan.
Soo ma oga in la soo saari doono kuwa oo qiyaamaha la istaagi doono, maalin weyn oo Ilaahay dadka hor istaagi doonaan? Arrinta beega waxaa weeye, mid caano beega ha ahaato, mid galley beega ha ahaato, mid sokor beegay ha ahaado, mid fayaasi beegay ha ahaado, mid dhuxul keenay ha ahaado, waxaasoo dhan khiyaano ka jirta. Fayaasi waxaa la sameynaya mid bolboloolsan, yaanyo bolol, waxaana hoos la marin, kuwa weyn oo qurqurax badana kor baa lasoo marin. Sooma waxyaalaha waxaa ka mid ah xaqdarrada lagu cunayo oo beecsharada, waxyaalaha aad keentay ceebtooda inaad qariso. Markaad gadi inaad ceebta qariso. Dad badan oo maanta beecsharada ku jiraan oo Ilaahay aan ka baqaynin, waxay ay gadayaan ceebtiisa ma sheegayaan, ceebta ma sheegayaan. Waxay isku dadaalayaan inay qariyaan oo xeelad kasta ay la imaadaan. Taasna waa xaaraan cad oo Nabi sal Alla alay wasalam axaadiis fara badan uu kaga digo waay. Nabi sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: "Almuslimu akhulmuslim", qofka muslimka kan kale walaalkiisu wey. "Walaa yaxilu limuslimin baaca min akhiihi baycan fiihi caybun ilaa bayanahu lahu." Umana bannaano qof muslima walaalkiisa wax ka gaday oo ceeb qabto ilaa inuu caddeeyo moogi, inuu ka gado ma bannaano, inuu u sheego neefkan saan ceeb waay. Anaga waxaan samaynaynaa ceebta la qaadanay. Neef caataa maan suuq geerta, soo maha? Jumbi baad ka dherjini, biyaad jumbi ugu buuxinay, jumbi aad waraabinay, neefta oo barbararsan oo inuu buurin lamaya suuqa geyni. Soo maa geyso neef buurin waayo, xaafaddaa keenta wixii biyo xalxal buu noqon. Fiirahaas khiyaanada intaas la fiiri. Ma arkaysa? Ma bannaano qof muslime inuu shay walaalkiis ka gado ceeb qabo inuu u sheegmo, u dhaho waxaan ceebtan u leeyahay. Ma dhici kartaa maanta annaga ganacsatadeena qofkan wuxuu ka ganacsanaya wuxuu rabaa inuu sheego, u dhaho waxaan saan waaye, caanaha miyac waaye, fayaasiga mudowdu wuu bolol waaye, raashinkan wuu expire, wuu dhici rabaa, bishan wuu dhici rabaa, dixiri badan baa ku dhashay? Ceebta inuu ku sheego ma dhacaysa? Ya Abu Hurayra radi Allahu canhu, Nabi sal slam wuxuu ka warinaya, wuxuu leeyahay Nabi sal Allahu alay wasalam wuxuu soo maray weel cunto uu ku jiro, raashin la gadayo uu soo maray, beecsharley uu soo maray raashin gadayso. Markaasuu weel raashin lagu jiro lagu gadayo uu soo maray. Markaasuu gacanta geliyay Nabi sal ly slam, gacanta saa u dhex geliyay. Markaasaa gacanta Nabi sal ly slam qoyaan baa soo taabtay, salka hoose waa qoyaan, korkan korena waa galley iska fiican oo bada. Markaas wuxuu yidhi Nabi sala Allahu calayhi wasalam: "Maa haada yaa saaxiba acaam?" War ninkan cuntada iska lahow, waxaan maxaa waay? Maxay waxaan gacanteeda qoyaankan maxaa waay? Markaas wuxuu yidhi: "Asaabatu samaau yaa rasuula Allah." Rasuulka Ilaahayow, samada ayaa asiibtay, roobaa ku dhacay, roobaa kusoo daatay oo i qoyday. Muxuu sameeyey ninkii? Raashinkiiba isagoo bannaanka yaala roob kusoo daatay, eec uu ka qoyay. Markuu qoyo loorka lagu gediyey. Marka meesha qoyaanka intay martay? Hoos bay martay. Nabi sal alay slam wuu ogaa. Markuu saa soo agmara oo gacantuu geliyey, salka hoose waa qoyaan. Markaas wuxuu yidhi: "Afalaa jacaltahu fawqa acaami kay yaraahu nnaas? Man gasha falaysa minii." Maxaa cuntada kor ha ahaato qoyaane, maxaa kor usoo marin wayse? Dadka ha arkaan, kor maxaa usoo marin wayse? Ninkay na khayaano aniga mid maaha, ummadeyda ka mid maaha kaas. Maanta ma dhacaysaa cunto meel ka hallawsan, meel bolol ka ah, inuu qof kor soo mariyo, soo tusiyo meesha dhan, meeshan uu ka halaysan yahay, hoosna uu ka fiican yahay ku dhaho? Ma dhacaysa? Ya kan fiyaasay gaday kuwii bololka gadaal mare, kuwa quraxsan oo kor kuu soo marinaya. Soo kan dhuxusha gaday, dhuxusha bolol iyo qashin oo gadaal ka buuxina, baalo weyn oo qurax badan oo kor soo marin. Khiyaanada fiir, khiyaanada iyada intay socoto ummaddan nolosheeda dhan bay saameyn. Nabi xadiis waa garanaysa, Nabi sal slam yidhi: "Walam yanqusu lmikyaala walmiisaan ilaa ukhiduu bisiniin wa shiddati almu'uuna wa jawri suldaani calayhim." Ummaddan beega iyo miisaanka ma nusqaamiyaan, beecsharada iskuma khiyaanaan. Hadday khiyaano sameeyaan, soo maaha, saddex shay baa ku dhici. Ukhiduu bisiniin, sanado abaara ee lagu sallid abaar, wa shiddati almu'uuna, noloshaa ku adkaanay, 1000 shilin aad waxay ku goynay male, biilkii baa ku adkaanay dadki, wa jawri suldaani calayhim, madaxdiina waxay ku noqonayaan madax daalimiin oo jawr ku fashay.
Madax daalimiin oo dadku naxariisanayn. War 5tan sana ha dhammaato, ku fiican aan soo dooranno. Kii fiicnaa, cid u fiicnaa marka la geeyo, bil kadib soo laalaalay ma arko. War ninka qaa'imka noqday saanuu sameeyey kan waay. War maxaa ninka u fiicnaa lasoo saaray sooma ahayn? Dadka intay u fariisana ninkan aan fiican aan doorano. Cilladda ninka maaha, cilladda ummadda waxay noqotay ummad khiyaane, ummad qish, wax walba khiyaano, becsharada khiyaano, imtixaanka khiyaano, meel walba khiyaano ka gashay oo wax saxba aan keliya ma aan la soconin oo xalaal ah yay noqotay. Markaas waxaa lagu salliday abaaro, nolosha ku adkaato, madaxda ku xumaato. Intaba anaga maanta waa inay haysataa. Abaarana hayaan, roob la'aan baa dhacday, kan baa la sheegay, nolosha way adkaatay, saliiddii way qaaliyootay, batroolka kor buu sii socdaa, biilkii baa la kari layahay, waa la sheegaya. Madaxdii baan ugu halaawday, dadkaan soo doornay shacabka kama warqabaan, keligooda meelaha Nairobi maraqay fuud iska cabayaan. Dadka shacabka maalin kasta calaacala idaacadaha dhegeyso. Cilladda ma aha waxaas, cilladda waxaa waye annaga waay, cilladdu waa annaga. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Wixii musiibo idin qabsado waxaad gacmihiina kula imaateen waay. In badan Ilaahay subxaanahu watacaala uu cafiya. Marka walaalayaal, beega iyo miisaanka iyo beecsharada lagu ciyaaro cuqubadaas ayaa ka dhalatay. Waxyaalaha waxaa ka mid ah xoolaha xaqdarrada lagu cuno, xoolaha agoonta oo la cuno. Ninkii xoolo agoon hayo oo xoolihii ka cuno ama ka dafiro, qofka waxaa weeye xoolo xaqdarra ayuu cunay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u goodiyey goodis daran. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Kuwa agoonta xoolahooda dulmi xaqdarro ku cunayo waxay calooshooda ku cunayaan, gelinayaan naar, waxayna dhamin doonaan saciiro, walciyaadu billaah. Waxaa waajib ku ah qofka agoon haayo, xoolihiisa hayo, inuu xoolaha u hayo, uu u barbaariyo. Markii uu qofka u noqdo qof qaangaaro xoolihiisa wadan karana, xoolihii oo kaamil ah inuu u dhibaal rabaa uu ka khayaano oo uu xoolihii xoolo xun ugu bedelin, xoolahoodii oo fiican ugu dhiibo. Waxyaalaha xaqdarrada baadil lagu cuno waxaa ka mid ah xaaraanta, walaalayaal, dadka la soo ijaartay iyo dadka shaqaalaha ku ah oo khidmada guriga kaga shaqaynayaan iyo dadka shaqada ku hayo fuundiyada iyo waxyaalaha kabarada ku haya, kan xoolaha ku raac, waxaas dhan baa soo geli. Xoolahoodii in la cuno oo xoolahoodii xaqoodii aan la siinin, shaqaalihii xuquuqdooda aan la siinin markay shaqadii qabtaan kadib, ama haba loo diido ama ha loo inkiro ama ha laga xaqoodii ha laga yareeyo oo kaamil yaan la siinin, waxaasoo dhan waa xaqdaro way. Ama camal kaloo oo ziyaado ah oo shaqo la'aan ah loogu daro. Qof waxbaad ku heshiiseen kabaro, waxaan ii qaba intan ii hagaajahay, intii markuu bogay aad ku heshiiseen, haddana tanna ku dar, dee kale lacag kuma siinayo. Waxaasoo dhan waxaa weeye xaqdarro waay. Ama inaad warwareejiso oo markuu rafaado kadib aad xaqiisa asiiso, waxaasoo dhan waa dulmi. Ilaahay subxaanahu watacaala la doodi. Saddex Ilaahay qiyaamo wuxuu yidhi anigaa la doodi. Waxaa ka mid ah nin intuu qof ijaartay ama qof shaqaalo shaqada ay qabo dhahay oo shaqadii u sameeyey, ajirkiisana aan siinin, ajuuradiisa aan siinin, xoolaha ii raac uu raacay, markuu bogay wixii lagu heshiiyey uu diiday. Gurigan ii dhis, waa loo dhis, markuu dhisaba isii xaleygii wuu diiday. Qofka maalinta qiyaama Ilaahay subxaana watacaala la dooday. Haddii qofka Ilaahay la doodana uu maxkamad la fuulo, maxaa u malays marka? Iyana waxyaalaha xaqdarrada lagu cunay ka mid tahay dadka shaqaalaha guryaha ka shaqeeyo, dadka beeraha nooga shaqeeyo, dadka xoolaha noo raaco. Qof kastoo shaqo kuu qabto, waxaa la rabaa shaqadii uu kuu qabtay inaad siiso. Inta dhididkiisa u ingegin yaa la rabaa inaad siisaa la rabaa. Waxyaalaha xaaraanta badan lagu cunay waxaa ka mid ah deynta inaan la bixinin. Deynna qaadanay mana bixinaysa. Dadka qaarkooda deyn bay soo qaadanayaan, niyaddiisana waxaa ku jirta inuu deyntaa bixininba ama u warwareejiyo qofkii deynta lahaa. Xuquuqda bani aadamka Ilahay agtiisa waa weyn tahay. In la iska gudo intaa qofka uu dhimanay qiyaama aan la gaarmawi. Haddaad maalinta qiyaama aad la dhimato, waxaa weeye xasanaadkaaga ima ma laga qaadi.
Dadka qaar maanta way fududaysteen deynta, asagoon dhib ahayn buu deyn iska qaadanay, daruuro ay jirin. Deynta waa wax khatar ah. Nabi sala Allahu alayh wasalam qof markuu dhinto wuxuu dhihi jiray: "Deyn ma lagu leeyahay?" Haddii deyn lagu leeyahay, wuxuu dhihi jiray: "Ku tukada." Kuma tukan jirin in deynta laga bixiyo moogiin. Deynta waa khatar. Soomaalida deynta aad bay u fududaysataa. Waxaa ka mid ah deynta aan fududaysano meherka. Nin baa gabadh lagu meherini, markaasuu dhihi intaasoo boqoloo kun, intaasoo kun oo dollar, wax uu bixin karin buu sheegi, mana siin rabo inuu iska sheego buu rabo. Gabadhii muslimka waxaa weeye uu la degan yahay, ilmee u dhalaysaa, way dhalma baxday, deyntana wax uu bixiyay meher ma laha. Arrinta iyada dhib waay. Waxyaalaha deynta ugu aday ka mid tahay oo inaad oo xaqa lagu leeyahay inaad iska bixiso. Qofka markuu aroos galaya waxaa laga yaabaa intaasoo boqol oo kun in loo yeesho dukaamaha uu iska bixiyo, laakiin meherkii saanta uu bixin. Deyn waay. Haddaad dhimato waxaa weeye deyn baad u dhimatay. Marka waxaa la rabaa deyntaas inaan la fududaysanin. Marka hore gelibo deyn aad iska bixin karto gal, waxaad bixin karin waa iska soo daldalan. Nabi sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Man akhada amwaala annaasi yuriidu adaa'aha adda Allahu canhu, waman akhada yuriidu itlaafaha atlafahu Allah." Ninkii dad xoolahooda qaata asagoo rabo inuu soo gudo, Ilaahay baa la gudaya, ka gudi oo u fududayn. Ninkii soo qaato inuu xoolaha qadad ka baabi'iyo, Ilaahay baa baabi'inaya subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha waxaa ka mid ah xaqdarrada lagu qaadanayo dadka inaad tuugsato xaaja la'aan. Dad qaar maanta ganacsiga u wareegayaan, masaajidada eradooda ay taagan yihiin. Wuxuu leeyahay: "Zakaan, miskiin baan ahay, zaka halisiiyo." Been buu sheegi. Masaajidihii waddooyinka dad ku dhibi isagoo been sheegaya, laga yaabo qaad wax iskaga qaadanayo. Arrimahaas iyadana waxaa weeye waxay ka mid tahay xoolaha xaqdarrada lagu cunayo. Kuwa iyaga ha xasuustaan qowlka Nabi sala Allahu calayh wasalam oo saxiixeynka xadiiska Cabdillaahi bni Cumar radi Allahu canhu warinaya. Nabi sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: "Maa yazaalu rajul yas'al annaas, maa yazaalu rajul yas'alu annaas xataa ya'tiya yowma alqiyaama laysa fii wajhihi muscatu laxmin." Qofka kama zuulayo inuu dadku tuugsanayo, waxay siiya, ii kaalmeeya, ilaa maalinta qiyaama u imaado isagoo wejigiisa xabad hilib aan lahayn. Dadka tuugsado maalinta qiyaama waxaa la keenaya wejiga ka diiran, wejiga o dhan laf cad ay la keenaya, walciyaadu billah. Nabi sal Allahu alay wasalam xadiis kale wuxuu leeyahay: "Man sa'ala annaasa amwaalahum takasuran fainamaa yas'alu jamran, falyastaqilla aw liyastakthir." Ninka dadka xoolahooda warsado, tuugsado, inuu wax badsado, uu siyaadsado, wuxuu weydiisanayaa dhuxul naar ah. Ama ha yaraysto ama ha badsado. Kulama aad wax tuugsani, wax si aad leedahay horta inaad guryo ka dhisato ood gawaari ka gadato, waxaa uun tuugsan haysaa dhuxul naar ah. Ama yareyso ama baso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa amarka la qaataan oo wuxuu Ilaahay ka reebay ka haraan oo xuduudda Ilaahay agtiisa isaan xadgudbin, oo Ilaahay inuu naga dheeray caradiisa, ciqaabtiisa. Sidee marka iskaga ilaalin karnaa, ikhwaani fillaah, xoolaha xaaraanta ah? See iska ilaalin karnaa? Waxaan iska ilaalin karnaa kow, nafta inaan ku tarbiyayno cabsi Alla subxaanahu wa tacaala, Ilahay inaan ka xishoonno. Maxaa ninka Alla ka cabsado oo Ilaahay ka xishoodo oo Ilaahay muraaqabadiisa inuu arkayo, ilaalinayo, soo xaadirsado, kuma xadgudbaya addoommaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xoolahana gacmaha uma taagaya. Maxaa yeelay wuxuu ogyahay arrintaa iyada inay Ilaahay caragelinayso subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ogyahay inay ciqaabta Ilaahay daran tahay. Wuxuu ogyahay inay cadaabka Ilaahay ay kulushahay. Wuxuu ogyahay haddii ciqaabta adduun uu ka badbaado inuu maalinta qiyaama ciqaabta Ilaahay uu ka badbaadayo. Haddaad cabsi Ilaahay aad naftaa ku barbaariso. Dadka maxaa maanta xoolihii dadweynaha inay boobaan u tartamaan, maxaa maanta ku dhiirinaya? Waxaa ku dhiirin waxaa weeye cabsi Alla subxaanahu wa tacaala ayaa yaraatay. Markaad fiirso saxaabadii iyo dadkii salafka xaaraan say iska ilaalin jireen. Abubakr Sadiiq radi Allahu canhu ayaa waxaa la joogay Wiil u shaqaynayay, khaadim buu lahaa. Markaasuu muxuu u keenay? Waxa buu siiyey, waxaan rabaa cun. Wixii cuntadii wixii buu cunay. Wixii markuu cunay yuu dhahay, waxaan ku siiyey wuxuu ahaa ma garanaysaa? Muxuu ahaa? Wuxuu dhahay, jaahiliga markaan jaahiliga ahaa, intaan islaama horteeda, yaa nin wuxuu dhahay aan faal u dhigay, nin baan curaaf u sameeyey, waxbaan u sameeyey, mana garan jirina, beenaan iska sheeg u dhahay, waxaan sameeyay saan saan yeel dhulka intaan u xariiqay. Marka ninkii waan ka tag u dhahay, xoolo keenaan dhahay, xoolihii markaa imuu siinin. Hadduu marka ninkii isciyaar ku dhahan oo socda salaamay, horniyo hoo, wax arrintii maalinta ii samaysay, hoo xoolahan qaado, waxaan aada cuntay. Wuxuu dhahay, lacagtaa ninka aan kasoo qaatay. Abubakar radiallahu canhu gacanta afgeliyey, isku soo matajiyey, calooshiisa oo dhan waxay ku jirna isku soo matajiyey. Wax isaga ogeena waxuu yahay uu cunay waa wati. Markii dambe loo sheego isku soo matajiyey. Dadka saasay ahaayeen salafka ridwaanullahi calayhim. Xitaa kan baadiyaha jooga, ijaarka xoolaha raaca leh, yacni xoolahaasayt inuu khiyaano ama wax uu sameeyo, Ilaahay buu ka baqaya. Nin ijaar oo xoolo la jiro iyo niman saxaabo soo mareen, duulaan ka imaado, aad u gaajaysan. Maniga waxay dhaheen, ariga neef nooga qal. Wuxuu dhahay, ariga nin baa iska leh, aniga melihi. War ninkii lahaa hadda ma jooga, naf baan ahe, tan neef noo qasho wuxuu naga noole. Maya, wuxuu dhahay, ma yeeli karin. Nefkii ninka lahaa haduu u weydini, wuxuu dhahay, ariga aw, neef baa ka maqan. Ninka lahaa waxaad ku dhahdaa waraabaa cune neefkii, bah baa cune ku dhah. Markaas wuxuu yidhi, Ilaahay isaan yeeli haddaan saasaa ku dhaho, Ilaahay isaan dhahi maalinta. Bal fiir, ninkaas waa nin ijaar eh oo xoolo la jiro, dur joogo waay. Maanta ijaarkeena xoolo laga dhiibtay, ka waran? Ya intuu gato ku dhihi waraabaa cunay, saas maha. Marka waxaa keenaya qofku inuu iska ilaaliyo xaaraanta waxaa waaye cabsi Alle subxaanahu watacaala, inuu Ilaahay ka cabsado, Ilaahay ka xishoodo, maalintii qiyaama Ilaahay inuu hor istaagayo ee ciqaabka dhalinaya adduun iyo aakhira. Maxaa walaalayaal, xaaraanta dadka cuno ciqaabta intaan la gaarin adduunkan iyo ciqaab lagu soo dejiyaa. U fiirso qoysaska xaaraanta ribada qaataan ama qaadka iyo waxaan ka ganacsadaan oo noloshooda xaaraan ay tahay, noloshoodas ay tahay fiiriya, faracooda fiiriya, ilmahooda fiiriya, yacni waa baaba. Dadkii ugu horreeyay magaaladan Gaaris qaad keeno 1954 ba qaad dadkii ugu horreeyay qaad ganacsada magaaladan ay ku bilaabeen. Qoyska ugu horreeyay qaad magaaladan ku bilaabay maanta wax ka joogo ma leh. Dadkii wax baaba'ay iyo wax dhintay iyo wax daroogo ay laysay iyo wax qarriban bay noqdeen. Ilmo kastoo xaaraan xoolo lasoo dhacay ama dowladda laga soo boobo ama xaaraan iyo ganacsi daroogay wax laga ganacsaday ahaato, ilmo kastoo arrintaa lagu koriyo waxay noqdaan farac baaba'ay noqdaan oon natiijo lahayn, oon horumar gaaraynin, oo u dhammaato noqdo. Yacni adduunka iyo cuqubadiisa lagu arkaya intaan aakhiraba la gaarin. Dadkii maanta Soomaalida ganacsada u taajirsaneed Northeastern maanta baaba, waxa ma haystaan. Markay ribo ay dhexgaleen iyo wixii dhan ka baaba'een. Waxaan iska ilaalin karnaa xaaraanta inaan xalaal raadino, xalaasha inaan raadino oo xaaraanta kaga kaaftoonno, xalaasha inaan kaga kaaftoonno xaaraanta. Maxaa yeelay islaamka muslim, diinteena islaamka muslimiinta waxay ku boorisay, amartay waxa wanaagsan oo xalaasha ah inay cunaan, waxa xaaraanta xun iyo waxa makruuhna ay ka dheeraadaan, waxyaalaha shaki uu ku jiro hata inay ka fogaadaan. Maxaa yeelay xalaasha ka badan xaaraanta. Alle subxaanahu wa tacaala addoomihiisa wuxuu ugu yidhi inay ku raaxaysaan wuxuu u xalaaleeyey oo wanaagsan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min dayibaati maa razaqnaakum washkuruu lilah in kuntum iyaahu tacbuduun. War kuwa Alla rumeeyo, waxa wanaagsan waxaad cuntaan, waxaan idinku risaaqnaa wixiisa wanaagsan cuna, kan wanaagsan cuna oo Ilaahay ku shukriya haddaad tihiin kuwa Ilaahay subxana wa tacala keligiisa caabudayo. Xadiiska waad garanaysaan, Saxiix Muslim uu soo saaray, Abu Hurayra radi Allahu canhu uu warinayay, Nabi sal Allahu alay slam wuxuu leeyahy: ayuha annaas, ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban. Ilaahay waa mid wanaagsan, wax wanaagsan wax kale ma aqbalo. Ilaahay wuxuu amray mu'miniinta wixii rususha la amray. Oo Ilahay rususha muxuu amray? Yaa ayuha rusulu kuluu min alayibaati wacmaluu saalixan.
Rusuley, waxa wanaagsan cuna, camal wanaagsanna sameeya, waxa wanaagsan oo xalaashay cuna. Anagana maxaa nagu dhahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min dayibaati maa rasaqnaakum. War kuwa alla rumeeyow, waxyaalaha idinku risaaqnay wixiisa wanaagsan xalaashee cuna. Kadib nabigu wuxuu sheegay nin safar dheer galay oo basaasaysan oo booraysan, gacmaha kor u taagaya, rafaad oonka iyo haraadka sigida ka muuqato, gaajada ka muuqato, waad yaabaysa, meel cidlu yuu maraya, sahayda ka go'day. Markaasuu leeya: yaa rabbi, yaa rabbi, ilaahay u soo gargaar, oon baan u dhimanaya, gaajaaya haysa, dad ma haysti, sahaydii baa iga go'day. Nabi wuxuu yidhi: wamadcamuhu xaraam, wamashrabuhu xaraam, wamalbasuhu xaraam, waqudiya bilxaraam, fa annaa yustajaabu lidalik. Ninkan wuxuu cunay waa xaaraan, wuxuu cabay waa xaaraan, dharkuu xiray waa xaaraan, xaaraan baa lagu soo quudiyey, lagu soo koriyey. Sidee looga ajiibi duca marka? Duca sidee looga ajiibi? Ninka wuu rafaadsan yahay, musaafir waayo. Saddex nabi sal slam wuxuu yidhi ducadoodu waa mustajaabaat, laa shaka fiihinna. Saddex ducadoodu waa la ajiibi, shaka ma jiro. Dacwat almusaafir, ninka musaafirka ducadiisa, wa dacwat almadluum, ninka la dulmiyey ee laga xaq daran yahay ducadiisa, iyo wa dacwat alwaalidi liwaladihi, iyo qofka waalidka ilmihiisa u duceynaya. Ilmaha dad u ducayso waa la aqbali, haddaa habaartana waa la aqbali. Saa darteed ilmaha in la habaarin waayo. Nabi sal slam ilmihiina habaarina, duceey. Marka qofkaas isagoo xaaladdaa ku soo musaafire yaa duca laga aqbali waaye. Maxaa? Xaaraan, xaaraan baa laga kari waaye. Dharkuu qabaa waa xaaraan, qaad iyo sagaar iyo daroogo iyo wax la soo dhacay iyo waxaas uu ka shaqeeyo iyo wax la isdabamariyey, xalaal ma uu ka shaqeyso, sidee looga ajiibay? Nin saxaabada ka mid ah wuxuu: nabi allow, waxaan rabaa mustajaaba dacwa inaan noqdo, mid ducadiisa la ajiibo, markaan uu taago laga aqbalo. Nabi wuxuu yidhi: atib madcamak takun mustajaaba dacwa. Waxaad afka gelinaysa wanaaji, afka waxaad gelinaysa fiir, waxaad laqi aad cuni fiiri, ma xalaala mase xaaraan? Haddii xalaal afka aad gelaysa, mustajaaba dacwa noqon. Qofku marka de xalaal markuu uu fiirinayo, waxaa la rabaa waxyaalo qaar eh oo dhici kartaba inay xalaal tahay, markaad ka shakiso inaad iskaga tagtaa la rabo. Nabi sal alla alay slam wuxuu leeyahay, gurigaan imaanay, markaas waxaa arkay gooshi guriga gooshi korkeeda xabad timir oo taalo. Markaasaan iska dhaafay, waxaan ka baqay inay noqoto timirtii sadaqada. Sadaqada nabiga sal slam iyo ehelkiisa xaaraan bay ka ahayd. Timirtii sadaqadii zakadii lasoo aruuriyey inay tahay cabsi aan ka baqay darteed iskaga dhaafay. Hal xabo timiro gurigiisa isagoo ku dhacar ka waay, waa iska dheefi jiray. Waad garanaysaa xadiidka saxiixeynka kusoo arooray, Imaam Nawawi xitaa arbaciinka ku sheegay, xadiiska Nucmaan bin Bashiir, nabiga sal slam uu lahaa: ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun wa baynahumaa umuurun mushtabihaatu laa yaclamuhunna kathiiru min annaas. Xalaasha waa wax cad, xaaraantana way caddahay, laakiin dhexdooda waxaa ku jira waxyaalo mushtabihaad dhehgasha, dadka qaar ka dhehgasha. Culummadu way garanay, laakiin dadka intooda badan ma garanayaan. Laa yaclamuhunna kathiiru min annaas, dadka intooda badan ma kala xalaal miya xaaraan ma garanayaan. Laakiin culummada haddii la weydiiyo oo waxaan maxay xalaala ma xaaraana, markaas way u kala caddaani. Marka xalaashana way caddaynaysaa sal slam, xaaraantana utaa cad. Laakiin wax kaloo dhexda ku jira waxaa jira dadka intooda badan ay garanaynin inuu xalaal inuu xaaraan yahay. Nabi wuxuu yidhi: faman ittaqa shubuhaat, midkan dheeh gashan oo laga shakaysan yahay ninka ka fogaado, faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi, wuxuu baryeelay diintiisa iyo sharaftiisa, uu dhowra ninkaas duu iska daayaba. Waman waqaca fi shubuhaat, waxaan shubuhaadka hor ma xalaala ma xalaal laga shakaysan yahay ninka ku dhacana, waqaca fi lxaraam, xaaraan buu ku dhacay. Saas ninka shubuhaad galo xaaraan buu galo. Saxaabada ridwaani calayhim shay markay arkaan uu soo galo ilaa nabiga ay weydiiyaan: alla, waxaan xalaal maya xaaraan maya, may isticmaali jirin. Niman saxaabo socdaan yaa qolo aad u rafaadsan yaa qolo meel degan soo mareen, gaala eh. Warran dhaweeya, dad maxaan ahay safare waalidii la dhaweeye, warnaaf alle xagga taga.
Xaggoo kale iska degeen. Ninkii sayidkooda ahaa, boqorkoodii, yaa laga qaniinay hangarar, bahal baa qaniinay. Cawad iyagoo ordaaya maa waryada, war wax daawo ma haysanin baa lagaga qaniinay oo dadkeeda inay soo dhoweeyaan u diideen. Marka nin saxaabiga marka yaa dhahay, waan haynaa daawo. Faatixay ku akhriyay bas. Ninkii faatixa lagu akhriyay, dhagan kula akhriyay, waa bogsado, waa soo fariisay ninkii xanuunka. Hadduu soo fariisay, xoolaa la soo siiyey. Nimankii soo dhaweyn jiray intay soo dhaweeyeen ee weliba xoolo u soo direen, arig fara badan baa la soo siiyey. Arigii saxaabada markii la soo siiyey, arigii waxay ku qaateen ninkii ay daaweynay ku qaateen. Waxay dhaheen arigan aniga, waxay dhaheen kuma dhawaanayo ilaa Nabiga sal Allahu alay wasalam oo la tagno aan u sheegna saamaa dhacday, arigan si arigan muxuu yahay, xalaal miyaa mase xaaraan? Arigii say u kaxaynayeen magaalada Madiina ay tageen, Nabiga sal ly slam ay u tageen, arrintay u sheegeen, walaahi ayna soo dhaweysa diiday, halkaasaan iska fariisanay, waa laga qaniinay, nin baa laga qaniinay, Qur'aan baan ku akrinay, wuu bogsaday, xoolay soo siiyeen. Wuxuu dhahay, xoolaha xalaal waaye, qaybsada, anigana qayb iga siiye. Markaas laakiin inta ka horreysay hal neefna hata may ka qanin, hal neef dhen, bal halkan neef aan ku noolaano aan ka qalana xitaa may dhihin ilaa ay u caddaato inuu xalaal yahay in kale. Ka waran maantana annaga waxaa weeye wixii gacantaada soo galo waa xalaal. Sooma Soomaali waxay waxaan ku cunin baa la cunaa. Waxaana maamaayaha khatarta ee aan ku halaagsannahay ka mid tahay, waxaan ku cunin baa la cunaa. Nabiga sal slam wuxuu yidhi, ninkii ka fogaado waxyaalahan shubahaadka diintiisa iyo sharaftiisa ugu dhowray, ninkii shubahaad ku dhacana xaaraan buu ku dhacay. Nabiga tusaale soo qaata, wuxuu yidhi, ka raaci yarcaa xawla alximaa, sidii nin xoolo la jiro oo xoolaha ku raacaya aseendooyinka beerta oodeeda, ma aragta beeraha oodooda ku raacaya meelaha dadka ay ooteen. Ilaan beeraleyda waxaa waaye ood bay samaysanayaanoo xoololeyda beeraley markasta dagaal baa ka dhacaya. Ninkii xoolaha duurka uma hoofinayo, maalin kasta beerta oodeeda, oodaas coosan ka dhex babaxuu rabaa ariga inuu daaqo, ooda ku wareejini. Haddii xoolaha haddii ooda lagu wareejiyo, yuushaku an yartaca fiih, maalin damba bartanka beerta ay ugu dhex jiraan xoolihii oo kaa beerta ay daaqeen. Sooma ninka ku wareegsanaya shubhaa saas oo kale waa qof xaaraan saa u wareegsanaya. Qof kasta wax shay shubhaad galo, xaaraantuu sii dhexgelay markii dambe. Nabi sal slam wuxuu yidhi, alaa wa ina likulli malikin ximan. War hooy baraaruga, nin kastoo boqore xuduud buu leeyahay, sir. Alaa wa ina xima Allaahi maxaarimu. Ilaahay seerihiisana waxaa waaye wuxuu xarimay. Ilaahay seer buu saa u dhigay, waxaa xaaraan waaye, yaa lagu soo dhowaan. Hadaad dhex gashay ka hor marka ay maanta oo welilahi mise sharci haysanin, waddan kale hadaa iska dhex gashay ka waran oo sharci aan wadanin, soo inta lagu qabto laguma xirayo. Ilaahay seerihiisa waxaa waaye wuxuu xarimo waaye. Ninkii dhexgalo Ilaahay xuduudiisa dhex gashay, xaaladdaa markaa khatar waaye. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wa hiya alqalb. War hooy baraaruga oo wax ogaada, jirka waxaa ku jira cad hilib. Cadka hadduu wanaagsanaado jirka o dhan wuu fiicnaana, cadka hadduu hallaabana jirka o dhan wuu hallaabay, fasahaada. Waa qalbiga. Qalbiga waa cad yar. Qalbiga naftan aan ugu jirta iyo waxaan asaga kala wado oo dhiigu ku jirto, qalbigu ku istaago hadda, wadnaha hadduu ku istaago nolol ma jirto. Qof wadnaha laga bixiyo oo iska socda ma arkaysa. Qof lug laga gooyo nolol waa ark, qof gacan laga gooyo nolol ark, qof wadnaha laga soo bixiyo nolol ma arkaysa. Waa xabiir. Ruuxda iyo iimaanka qofkana meesha ay ka nooshahay waa qalbiga. Qalbiga haddii iimaan uu ku jira, alla ka cabsi, waa qalbi iftiimaya, daacada iyo wejigaa qofka dhalaalay, daacadaa ka muuqato, wax wanaagsan buu ku dhaqaaqay, ummadoo dhan baa jeclaanay. Qofka ugu foolxun hadduu yahay adduunka xitaa ummadoo dhan baa ammaanaya, waa la soo dhaweynaya, waa la sharfi. Laakiin qofka haddii qofka adduunka ugu quraxsan u yahay suurad ahaan, laakiin qalbiga uu ka hallaabo oo fasahaad iyo fisqi iyo zine iyo xaaraam iyo caasi waalideyn iyo kan u yahay, halka asagoo maraya haddii barfuunkaas uu soo marsado, war kan ugu dhintan iga daalay, kan u dhinta waay, wuu soo uray, kan waa soo uray, barfuunka waxaa uma taray, leanna waa damiirka. In Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum, in Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay jirkiina iyo suuraddiina ma fiirina, Ilaahay wuxuu fiirinayaa qalbiga iyo camalku fiirinaya. Qalbiga marka waa cajiib, shay cajiib.
Qalbiga markuu wanaagsanaado, iimaan Alla ka cabsi galo, jirka kaloo daaca, istikfaar, salaad, Qur'aan akhris, waxaana ku kici. Qalbiga markuu hallaabana, gacmaha tuugnimo, indhaha fasahaad, lugaha meel xun la aado, jirka oo dhan wuxuu aadayaa meel xun buu u kiciyaa. Marka saa darteed, walaalayaal, waxaan rabaa inaan xalaal miirad aan noqono. Xalaal miirad waxaan ku noqon karnaa wax alla waxaan ka shakinna xitaa, dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Arrinta saddexaad aan kaga fogaan karno xaaraanta waxaa ka mid ah inaan ka cabsanno ceebta iyo dullinimada iyo khasaarada iyo cadaabka maalinta qiyaama. Maxaa yeelay, waxaa laabudda addoommaha maalin Ilaahay hortiisa ay istaagi doonaan, xisaab ay dhici doonto oo lagu weydiin doono: wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqa. Xoolaha intay kasoo kasbatarto, Ilaah waa soo shaqaysa, ijaar baan soo ahaa, beer baan soo fashay, xalaal. Wa fiima anfaqahu, intaa ku bixis, marduuf qaadaan ku soo qaatay, haye, waa lagu hayaa. Markaas laba shayba, xoola intay kaa soo galeen waa lagu su'aalay. Marka hore haday xaaraan kaa soo galeen, ka waran? Laalooshi bayaa lagu qoray ayaa. Haddii xalaal u ahaa haddana xaaraan aad ku bixisa, ka waran? Khasaaro weydo maalintaas iyadaa dhici doontaa. Maalintaas haddaa xoolo dad soo dhacday ay tahay, qof kastoo madluum ah kii dulmigu ku dhegi doonaa. Abu Hurayra radi Allahu canhu wuxuu warinayaa Nabi sal ly slam yidhi: man kaanat cindahu madlamatu liakhiihi falyataxallal minha. War ninkii walaalkiisa dulmi ka gale, inta hadda uu nool yahay ka xalaashado. Maalin baa imaan doontaa lacag iyo ay shaqaynaynin oo walaalkiisa looga qaadi doono xasanaadkiisa. Hadduu xasanaadba laheena, xumaanta inta isaga laga soo qaadaa, asaga dusha laga saari, markaasaa lagu tuuri. Arrintaa waan kari karnaa. Haddaad salaad tukani ood soomi oo xajki aadi oo soo cumraysani, laakiin waxaa guryaha ku dhisataba xoolo xaaraan ay yihiin oo intana muslimiin ay lahaayeen, maalinta qiyaame ay kuusoo wada istaagaan, ka waran? Leen ay kuusoo galaan, maxaa samayn? Nabi sala Allahu calay wasalam arrintaas oo ka digaya wuxuu yidhi: atadruuna man ilmuflis? Muflis carabi waxaa la dhahaa qof shilin aan haysan, zero, ceernimo meesha ugu dambeysay yaa muflis la dhahaa luqadda carabiga. Markaas wuxuu: atadruuna mal muflis? Muflis wuxuu yidhi, ma garanaysid? Qaaluu: almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac. Nabalow, annaga waxaan ahaa ninaan shilin iyo shan la midna haysan, shilin ma haysto, weel ma haysto, waxa ma haysto, gacmo maran baan ahaa muflis. Nabigu wuxuu yidhi marka: ina almuflisa min ummatii yaati yowma alqiyaama, ina almuflisa min ummatii yaati yowma alqiyaama bisalaatin wa siyaamin wa zakaatin, wayaati waqad shatama hada وقذف هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا وضرب هذا، فيعطى هذا من حسناته وهذا من حسناته، فإن فنيت حسناته قبل أن يقضى ما عليه أخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار، والعياذ بالله. Wuxuu yidhi: ummadayda muflis waxaa la dhahaa mid maalinta qiyaama la imaanaya salaad fara badan, soom fara badan, zake fara badan, cibaado fara badan buu la imaanaya. Laakiin wuxuu imaanaya isagoo kan caayay, kan qadfay, kan xoolihiisa dhacay oo cunay, kan dhiig ka daadiyey, kan qaraacay ummadda khalqi Ilaahay. Markaasaa isagoo leen usoo gelayaan. Markaasaa waxaa laga siinay xasanaadka uu shaqay, salaadii uu shaqaysanayay iyo soonkii iyo zakadii iyo xajkii uu aadi jiray baa laga siinay dadki. Kanaa laga siinay, kanaa laga siinay, kanaa laga siinay. Haddii xasanaadkii ay ka dhammaadaan dadkii wixii lagu lahaa xuquuqdii iyadoo weli ay si u taagan yihiin, haddii ay si xasanaadka soo dhammaadaan, see la yeeli? Dembigooda laga soo qaaday, asagaa dusha laga saaray. Dembigooda laga soo qaaday, dusha laga saaray. Uma turixa fi nnaar. Markaasaa wixii salaad uu shaqaysanaya iyo wixii xaj uu xajinaya iyo wixii soon uu soomaya, wixii o dhan inta laga dhamaysto, dembi kor laga saaro, yaa naarta lagu tuuri. Inna lillahi inna ilayhi raajicuun. Arrintaa iyada ka warramaya ya maanta annaga waa iska daldalmayna, dad baa xamanayna, kuwaa xoolahooda iska qaadanayna, waxaasoo dhan hadday maalinta qiyaama soo istaagan, ka waran? Nabigu wuxuu leeyay: intaan qiyaamo la gaarin, qofku walaalkiisa xante had walaalow cafi ha dhaho. Ninka walaalkiisa xoola ka qaata, nabigu ii xalaalay ha dhaho ama ha u celiyo intaan la gaarin. Haddii kale waa imaani doonaa. Ummadda hadday leen kusoo gashay, ka warran markaa iyadii? Imaam Xasan Albasri yaa waxaa loo sheegay nin inuu Wax xun ka sheegay ninkaas hebelay, saanuu ku dhahay, saanuu ku dhahay, saanuu ku dhahay. War baa loo keenay. Adiga maanta haddii lagu sheegi lahaa, intay indhaha ku gaduutaan oo baangadii garuun ah soo qaadato, adoo kaba la'aan ah, intaad guriga u tagto ninkaa maa ka qusayn lahayd warka loo sheegay? Arrintii marka loo sheegay, bas show iska dhahay. Guriguu tagay, wax buu raadiyey. Annaga hadda markaa garuuni wax baan raadin lahayn, asaga wax kaluu raadiyey. Guriguu tagay, wax buu raadiyey, hadiyad buu raadiyey ninkii, wax buu waayey. Wuxuu soo helay timir, saxan weyn oo timir oga soo buuxiyey. Warqad buu ugu soo qoray. Marka wuxuu yidhi: "Niyahow, maanta waxaa isoo gaartay in xasanaadkaadi wax badan oo ka mid ah aad aniga ii soo dirtay, accountiga kusoo rigtay, salaadaadii iyo sakadaadii iyo wixii xasanaada shaqaysanaysa in badanoo ka mid ah inaan aniga ii soo dirtaa isoo gaartay." Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Ninkii asxaan idiin sameeyo u abaalguda." Inaan ku abaalgudaan ree, wax weynaan ku abaalgudaan waaye, halahan timirtaa tabar iga noqotee, intaan iida weynayso dheh. Ka war ninkaas, bal nadarada Xasan Basri uu fiirinaya, anaga meeshaan fiirinaya fiir. Anaga ma adduunyaan isku dilayna, aan ku dhammaanayna. Asaga ninkii wax xun ka sheegay wuxuu fiiriyey ninka waxa uu sheegaya inta, maxaa la dhihi jiray, xasanaad haddii qiyaamo la tago, inta xasanaadda, inta salaada, inta wuxuu ku daalay kuddi inay qofka kale ka aadi oo maalinta qiyaamada eber uu soo istaagaya meesha. Annaga ninkan dhib uu ii geystay saan u aan xanaaqayno, asaga xagga aakhiru fiiri. Ninkii u geeyey, ninkii saxankii timirta markii loo geeyey, warqadii fiiriyey. Markuu fiiriyey isku yaxyaxay ninkii yaxya ile maanta dhan wuxuu ku daldalmaya, wuxuu sheegaya uu ogi mogta yuu ogaa. Dib buu u fikiray asaga, isagoo ordaya u imaaday oo imaamkii uu macallin jiray gar iyo jilib qabsaday, dhay cafi. Ma arkaysa? Marka walaalayaal, ma aha cibaadada iyo nolosha dunya joogno inaa waxaa rabta iska cun, waxaa rabta iskaga hadal, waxaa rabta samee maaha. Khaasatan Ilaahay subxaanahu watacaala gafuur raxiim, wixii dembi ka gasho haddaad toobad keento, shuruud toobad la imaato, waa lagaa tirtiri. Laakiin bini aadan xaqiis iyo waxa asaga aad ka sheegtay, asaga maa kuu cafin kara. Waxaa la rabaa inaad iska ilaaliso, inaad ilaashato salaadaadii, inaad ilaashato soonkaadii, inaad ilaashato zakadaadii, inaad ilaashato xajkaadii, oo noqonin qof dad kale u shaqaynaya maalinta qiyaama. Adduunkana soo daale, maalinta qiyaamana ummad kale wixii ka qaata inaan noqono. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga xifdiyo xumaanta iyo sharta dhammaan. Ilaahay subxaana wa tacala naga xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka barinaynaa biasmaa'i alxusnaa inuu xalaasha uu nagu kooftoomiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xalaasha nana jeclaysiiyo waxa wanaagsan, inuu Ilaahay xaaraanta nana jeclaysiiyo khawaa'ista iyo munkaraadka, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasiib uu nooga dhigin xaaraan iid iyo xaaraantaba Ilaahayna kala teeda. Ilaahay subxaana wa tacaala warsanaynaa muslimiinta axwaasha Ilaahay subxaana wa tacaala inuu hagaajiyo. Nas'al Allaha tacaala an yajcalana min almuflixiin wa an yuslika bina dariiqa asaalixiin. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك. اللهم حبب إلينا الحلال من الطيبات وكره إلينا الحرام من الخبائث والمنكرات. اللهم لا تجعل لنا نصيبا في الحرام وحل بيننا وبينه حتى نلقاك يا رب العالمين. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم اجمع شملهم ووحد صفوفهم وفرج همومهم ونفس كروبهم وانصرهم على أعدائهم يا قوي يا عزيز. Intaasaan kusoo koobaynaa kelimadeennii. Waxaan asiibnay Alla subxaanahu watacaala towfiiqdiisa ka ahaatay, wixii aan qaldan nafsidii shaydaan ay ka ahaatay. Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisan noo dhaafo. Alla subxaanahu watacaala weydiisanaynaa inuu nagu irsaaqo shay xalaal ah oo dad xalaal quuto aan noqono, xaaraantana Ilaahay subxaanahu watacaala uu naga fogeeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala na xifdiyo caafimaadkeenna iyo caruurteenna iyo ehelkeenna iyo gabdhaheenna iyo xaasaskeenna iyo hooyinkeen dhammaan. Ilaahay subxana watacala inuu xifdiyo dadka muslimiinta, cizi sharaf Ilaahay inuu siiyo. Ummad badan baa rafaadsan oo roob la'aan ah.
Oo weli abaarta ku jiraan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baranaynaa inuu ummaddaas u gargaaro oo roob ay ku xoolahooda iyago ay ku noolaadaan Alle subxaanahu watacaala inuu siiyo. اللهم أسق عبادك وبلادك وبهائمك وانشر رحمتك وأحي بلدك الميت. اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إن بالعباد والبلاد والبهائم من اللأواء والجهد والضنك والجوع ما لا نشكوه إلا إليك ولا يكشفه غيرك. اللهم إنا خلق من خلقك، فلا تمنع فضلك بذنوبنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.